Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd ka jeediya golaha baarlamaanka Somaliland maanta ayaa waxa uu ku dheeraaday xaaladda guud ee dalku maraya, waxyaabaha uu qabsoomay muddadii talada waddanka uu hogaaminayey, gaar ahaana waxyaabaha la taaban kara ee uga qabsoomay dhaqaalaha, waxbarashada, beeraha, nabadgelyada iyo weliba hirgelinta mashaariicaha kala duwan ee shacabka Somaliland ay u baahan yihiin. Isagoo madaxweynaha Somaliland ka hadlaya waxyaabahaasi kala duwan ee u qabsoomay ayaa waxa uu yidhi:
Halbeegga dhaqaalaha ee caalamka ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhaweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey 2019, 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu dhan yahay 152 bilyan 400 malyuun 135,320 Somaliland shilinga ah. Sanadka soo aynu iminka bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilinga. Mashaariicdana waxaa laga fulin doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Walaalayaal, waxaanu nahay dal ay aada u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiya. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay 572 milyan 713,970 doolar. 572 milyan oo doolar badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaynu dhoofinay 211 milyan 782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa 360 malyuun 981,118 doolar. Bal u fiirsada xildhibaanadu, deficitka aynu ku jirna waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyuun. Qaadkaynu in sanadka dhoofinana waa 500 dhidho aynu sanadkii cunaaya aynu soo gala. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaynu warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkii warshad soo iibinayo insurancekii iyo LCgii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aada buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii, roob badan baynu helnay, nimco Ilaahay baynu helnay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys.
Si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhudhow 4750 mitir oo tuubooyina. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah, xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey, lagu naaxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay afar doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidsano khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, ciddiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa damiina.
Khudbadda madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyo golaha baarlamaanka oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu kaga hadlay oo kale kororka dhaqaalaha, hoos u dhigidda sixir bararka, kor u qaadista shilinka Somaliland, mashaariicda laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, hirgelinta nidaamka cusub ee maaliyadda ee loo soo gaabiya BFM, dhiirigelinta wax soo saarka dalka, dhismayaasha dekadaha iyo madarada, horumarinta waxbarashada, biyaha, caafimaadka, wadooyinka, ilaalinta amniga, ka hortagista abaaraha iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, golaha baarlamaanka ee Somaliland.